Garan mayno. Waar waraaqaasoo garamaysaa waxay ku qoraa, xaggaana looga leexan maayo, xaggaana looga leexan maayo. Cali Geli canka dhig buu yidhi. Halka taasaa la fulinaya, taasaan u soconnaa. Cidna laga baryi maayo, cidna laga tuugi maayo. Halki qolo waliba halkeedii bay tegaysaa ugu qoraa. Halkan isugu keenay nabadqab, caafimaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo arrintan ilaa maalintii loo magacaabay xil weyn iska saaray nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ilaahay khayra ka siiye, isagana u mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waayeelka, aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta, madaxda qaranka ee halkan fadhida ee saraakiisha ugu horeyso ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka mariinada, wafdiga ballaadheen aan ka mid ahay ee uu hogaaminayo wasiiru dowluhu, madaxda heer gobol ee uu ka mid yahay barasaabka iyo xogeyaha, dhammaan cid kastoo halkan fadhida magaceeda iyo masabkeedaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka kaa horeeya hadduu hadalka dhammeeyo afyaqaan yahay, arrinku waa kaa lumaa. Horta Axmed baa dhameeyey wuxuu halkan yidhi, guddoomiyaha gobolka. Laba hal baan sale ah. Mid waa mahadnaqo. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo waayeelka deegaankan iyo guud ahaanba bulshaweynta ku nool halkan oo si fiican oo milge leh oo maamuus leh noo sooriyey, noo soo dhoweeyey, noona dhegaystay. Carab iyo labadiis daanbo isugu wasqaniinaya. Shaqaaqadu dee waa sunne, waa bilaadanka, laakiin wuxuu yidhi boos ilaawe, eegma eegma eegmaan ku ilaawe, boodona boodaan ku ilaawe. War wixii yaraa halka ka dhacay habeenka dhowd Xasan baanu ku ilowtiy, Xasan baanu ku ilowni. Bangigaa wax idiin yaaleen deegaankow, bangigaa wax idiin yaaleen, taasaanu ku ilaaweynaa, Xasan baanu ku ilaaweynaa. Bangigaa wax idiin yaaleen maalin adag oo madaxweyne qaranku imanayey, madax dhaqameedkii ugu sarreysay Somaliland ay imanaysay, Suldaan Siciid buu runtii naasturay oo go'aan qadhaadh qaatay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caywarsan siiyo. Ilaahay marxuumkeena waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay u naxariisto. Faamligana guud ahaanba Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ciwadsan uu siiyo oo samir wanaagsanna ay qaataan. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa. Taa ku fogaan maayo. Xukuumaddan aanu ka mid nahay wadajir iyo waxqabad baa la yidhaahdaa. Waxqabadkii wadajirkii baanu horraysiinayoo dadkii kala wada irdhoobay ee la kala baacsaday ee la kala eriyey ee xumaanta iyo xiqdiga la dhex dhigay baa madaxweynuhu ka bilaabay inuu gogol u dhigo oo isla doono, waana isu keenay intooda badnayd. Inta kalena waxaan rajaynaya inoo yimaadaan. Wadajirkii markii la keenay waxaa xigaya waxqabad, horumarkii baa inoo xigaya. Baahiyaadka halkaa ka wada sheegteen oo dhan waa wax jira, laakiin nabaddaa ka horraysa. Nabaddaynu xidhayna, nabad baa naasanu noogale. Nabaddii waa gogasha ragga, colaad waa lagu kala haajiraa, nabadna waa laysugu soo irdhoobaa. Adaa ah iyo adaa mudan haddaan lays odhan, anaa iyo anaa laguma helo waxba. Waxaynu doonaynaa nimayahow qoriga inaynu horumar ku beddelaa. Ilaahay subxana wa tacaala gobolkan aynu joogno waa very potential, waa qani, waxaan dalka kale lahayn baynu leenahay. Nabadgelyaynu u baahanna, Ilaahay nabadgelyaynu uga baahanna. Waynu haysanaa dahabki, waxa ugu qaalisan dunida waa dahabkii dheemanka, waynu haysanaa, laakiin nabadgelyadaynu ku guran lahayn baynu u baahanna. Dhallinyarada halkaa joogta waxaan leenahay, war nabadgelyada dowladdaa ka mas'uula, idinka dowladda idinka mas'uula, deegaankana dowladdaa ka mas'uula. Iska shaqa tago, dahabkiina gurta, nabadgelyada dowladdaa qaadaysa. Iska dhiga qorigan, nabadgelyada dowladdaa ka mas'uula, laydinma diran. Saacaddaa wixii laga bilaabo waxa weeye dowladdaa ka mas'uula. Dowladdu halkan ku ekaan maysa, waxay tegaysaa xuduuddeeday tegaysaa. Maanta meel bay joogtaa, berrina meel bay joogi doontaa, saa dambena meel bay joogi doontaa. Waxba laydinka weydiin maayo. Nabadgelyada dowladda ka mas'uula, taasuna waa taa. Halkan annagu waxaan u soconaynaa shaqaaqadii khilaafkii macaanaa ee ka dhacay Shidan.
Dhammaystirkeedii, fulinteedii, fulin baanu socnaa, anu ka garnaqi mayno. Wixii waraaqaha ku qoraa baanu fulinaynaa, xaggaa iyo xaggaa toonna uga leexan mayno. Haddii wax wanaagsan ay inoogu qoraayeenna sidii bay u fulayaan, haddii wax naga dhinaayeen sidii bay u fulayaan. Waxba ku dari mayno, waxna ka jari mayno annagu. Horta taa ogaade, looma baahna faq iyo waxan iyo waraaqaha wixii ku qoraa soo is wada garan mayno. Waar waraaqaa soo garamaysaa wixii ku qoraa, xaggaana looga leexan maayo, xaggaana looga leexan maayo. Cali Cali Geli canka dhig buu yidhi. Halka taasaa la fulinaya, taasaan u soconnaa. Cidna laga baryi maayo, cidna laga tuugi maayo. Halki qolo waliba halkeedii bay tegaysaa ugu qoraa. Deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka dowladda ka mas-uula, idinna mas-uul kama tiidin, garab sare mas-uul kama aha, dowladdaa ka mas-uula, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay iyo hadday dhuldaaqsimeed tahayba. Cidna wax laga weydiin maayo, cidna laga baryi maayo. Taana ogaada nimayow. Saaka insha Allahu waynu gebagabaynu ku jiraa, meel wanaagsan wax waynoo marayaan. Ilaahay subxana watacaala baynugu mahadnaqaynaa. Xaaji Cabdiwaraabaha Somaliland, aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay kuugu baryaynaa. Suldaan Bare, taariikhdaa ku xusi doonta, ninkii tiin beera iyo ninkii timir beeraba taariikhdaa xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta. Waxa weeye nin waliba wuxuu gashadaa buu leeyahay ka helayaa, nin waliba nabadda wuxuu gashadaa buu ka helayaa, bedelkeeda helaya. Ilaahay baaba.